Qabow waaye. Fadlan ha isku dayin, haddaa isku dayda adig ku taallaa. Warahoy iyo laxani waa isbedelna alaabta.
Oo dhimana anaa idin dhahay maanta ambalaaska waa sii wacay aniga mobilkayga soo ilmaa masug ambalaaska saa u waco dhowti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome back to my YouTube channel again. Walaalkiin saxiibkan Shucayb back. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel baa joogtaan. Maanta hore waxaan rabaa inaan sameeyo wax crazy ah.
It is that time of year when crazy people do the polar bear plunge and go leaping into freezing lakes.
Yeah, sida hordhaca muuqaalka kusoo arkaysaan dee waxaan rabaa inaan isku tuuro badda xilliga lagu guda jiro oo winterka ah. Waa aad ay qabow u tahay, anigana qabowga waa necbahay, weliba saa'ida u necbahay. Hadda kahor waxaa dhacday xilli summer ayadoo lagu guda jiro, summerka xataa badda meeshaan waa qabow, ayaa badda aadnay anagoo badan. Marka inaan galaan rabay waa geli waaya qabowgeeda. Balan muuqaalkaas ila soo daawada sida aan ugu rafaaday.
Galnoo yidhi Xasan.
Shucayb baa la qabanaa, baddaa lagu tuuraa.
Waa la qaadayaa ninkaas muruqa weyn. 10 qof lagu goobta kabax. Haye. Waa kaasa, waa lahaa, waa lahaa. Waa karaa, waa la filmaa. Waa la qabtay shabaab. Waryaa kigaana kigaan. Waraa zoom soo dhaxan, soo zoomina. Wadaasha.
Soo galay, waa kullaatee.
Waa qabow.
Soo gal.
Telefoonka intaa haysan.
Qofka noocaasa ma idila tahay in uu geli karo badda xilligan oo lagu guda jiro winter? Saa arkaysaan bannaankana qabow saa'id uu yahay, baraf ay tahay, ma geli karaa? Laakiin geesinimo la isaga baahan yahay, geesinimo absolutely dheeraada la isaga baahan yahay. Laakiin waa muujinaa, waa muujinaa, midi ceebeynaayo. Idima ceebeynaayo, Mr Eight Pack idima ceebeynaayo. Nin go'aan la waayo, baddaas waa gelaynaa, waa gelaynaa. Sababta u gelaa marka maxay tahay? Waa ogahay qaarkiin waxaa leedihiin kolba aariha isku dirin, dad dad waalnaa sameeyo. Laakiin number one, caafimaadka ayaa ku jiro. Kow, waxay u fiican tahay wareegga dhiigga. Labo, wax kale u fiican tahay stresska yaraysaa. Saddex, wax kale u fiican tahay muscle recovery, inuu muruqaagu, maxaa la dhihi jiray, nastay u fiican tahay. Maadaama aniga aan training gareeyo, ciyaartooydana badanaa waxaa la geliyaa meel qabow ah ama ice bath ay haystaan oo ay galaan markay trainingkii waxyaabaa kasoo baxaan, si uu muruqoodu u nasto, ma fahantay, ama muruqoodu uu dib isugu soo dhiso. Marka yes, waa baroobeynaa in mariya. Bismillahi tawakaltu. Hadday kolba aari igu dhacdo ama haddaan biyahaas ku tago, cafi masaamax, ma fahanteen? Laakiin maba idin soo gaaraya muuqaalkan haddii aan biyahaas ku tago. Marka haddii aan muuqaalkan soo gaaro, waaba waa fiicanhay ka dhigan tahay. Yeah, marka ina mariya gaarigan baraf ka xaaqayna, kadibna waa inoo iyo badda. Hadda meeshan waxaa yaallo gaarigayga, ma aaminaysaan? Fiiriya, ma arkaysid xataa inuu gaari meesha ku jiro. Adiga xoogaa wax yar waa dareemaysaa dabadiisa ilaa iyo meelo kale, laakiin waxay gaartay bahasha in lasoo qaato cagaf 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 in lasoo qaatay gaartay. Ma ahane waxaa waaye haddii kaleeto badiil waa ku daalaysaa dee, badiil wax laguma xaqi karo. Waa inaa marka cagaf cagaftaada soo qaadatid. Gacmahana waa ka qabooba, hadalka moodi karo. Baalkana meesha ka xaaqa, gaarigana waa la tuusina. See you. Guys, this is very dangerous. Very dangerous waay, ma fahamtay? Wala. Cali hay, maxaa leedahay? Maxaa leedahay?
Xaafadda ugu weyn anaka waay, waa dil rabnaa ka maanta maray.
Waa gee. Hee.
Ciyaartoyda garoonka soo gelin kor masku leeyaano.
Ha.
Ada barafka hada isku leeyahay.
Gal barafkan gal.
Barafkan isku leyna. Guys, horta jaakeetkan, finaanadan, finaanad kalaa kasii hooseyso. Sug. Finaanad kalaa kasii hooseyso qabowga jira daraaddiis. Sidaasay tahay, waxaan rabaa inaan biyaha barafkaa galo. Kolley challenge-gaan haddaa samayn kartid sameey, haddii aadan samayn karin gacan ii taag. Horta inaan sameeyo ma ka horeyso.
Abta kuu sheega daana kuu sheegay telefoonka hal saac ku weerinaya. Gaalada badan galayaan. Haday gelin ka hor. Biyo kulaal soo cabaan. Ay laakiin burtiina soo cabti. Ma joogtid. Soco laakiin. Ay isqaabi isqaabi.
Hadda waxaan soo gaarnay badda. Badda wax xiran ooga dhiman, baraf way qabow baa jiro. Waa isbaroobeynaa geesinimadeyda. Cali, adi maxaa u gabanaya? Wax sheegno inaa geesi hay ma ii qartay inaan badda gela.
Dhimana anaa idin dhahay maanta ambalaaska waa sii wacay aniga. Mobilkayga soo ilmaa masug ambalaaska saa u waco hadhowti.
War haddaa qaboobay, haddaa qaboobay.
Ana fanaanada ugu dambaysa markaa iska bixisay ilaan guduudayo.
Haddaa qaboobe, hataa jarees bilaabay. Wallahi aloo gilaa jarees bilaabay wallahi.
3 maalin guriga ka soo bixin hadda.
Hee.
Sidaad u gal. Buumada lagu gelayna mii cajibin ogtaa ma?
Adigu gal lugtaabe.
Kaamu gelaysa fanaanada inaa siibtid waayde.
Yaa.
Fanaanada waa siibtid.
Naam u baahno.
Haa.
Waxaa sameynay laakiin hamba jub ha gelin. Waana cabaar socotid. Jirkaa la qabsado kuleel qabowga. Fanaanadaas ka bixisi. Isug waa ku imaanaya. Baddaa ku imaanaya isug. Waxaan dabaal ma abdi saan iklof way. Madaxa qoy, madaxa qoy.
Soo socona.
Abti biyaha qabow ma waa bidnaa.
Saaxib, qabow waaye. Fadlan ha isku dayin, haddaa isku dayda adig ku taala. Warahoy iyo laxani waa isbedelna alaabta. Guys, horta biyaha waa qabow, saa'id qabow u yihiin, laakiin sidaas taa jirka u fiican yihiin, wareegga dhiigga, caafimaadka guud waa u fiican yihiin, khaasatan qof training gareey haddaa tahay inaa muruqaaga xoogaa yar recovery fiican ay siinayaan. Marka waa go'aansaday inaan galo, adigana waa kugula talinaya inaad gashid. Kolley hadda waxaa ii daran gacmahan, faraha iyo faraha lugaha saa'id iga qabow. Marka xaafaddiina markaan tagayna kululaadaan in kala fiirina. Yeah, let us see.